Xubnaha ka tirsan aqoon-yahanada magaalada Hargeysa ayaa shir jireed ay maanta ku qabteen Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay taageero ballaadhan u muujiyeen golaha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland ee dhowaan ay ku dhawaaqeen siyaasiyiin miisaan culus ku leh masraxa siyaasadda ee Somaliland, iyagoona tilmaamay 16kii qodob ay soo bandhigeen golaha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland ay hayeen kuwa soo jiitay, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ugu baaqay in 16kaas qodob ay yihiin kuwa ka turjumaya dareenka shacabka reer Somaliland, loona baahan yahay inay xukuumaddu sidii ugu dhaqsaha badan ay uga jawaabto. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Kuna qancay in dalku marayo marxalad adag, haddii ay tahay dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca bulshadaba, isla markaana qawad badan ka muujinay hay'adihii wax ka qaban lahaa waa xukuumadda ama ka hadli lahaa waa qolyaha kale ee xilka dastuurigii ahay ka saaraa. Waxaannu kulankan ku muujinaynaa taageero buuxdana ku barbar taagannahay golaha toosinta iyo wadatashiga ee 16ka qodob ee ay u soo jeediyeen xukuumadda golaha toosinta iyo wadatashigu taageeradeeda.
Anigoo magacayga ku hadlaya, anigoo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe, si aan ku hadlin magacii xisbiga, magaca shakhsiyadayda ku hadlaya magacayga, waxaan taageersanahay golaha wadatashiga iyo toosinta. Waxaan aaminsanahay inay yihiin 16ka qodob ee odayadu soo dhigeen dareenkii shacabka from Saylac ilaa Laasqoray.
Qiimaha ay nagu joogto ee nafiya maalba leh. Waxaa inoo caado ahayd 22kii sane aynu dubdhiska ku jiray wadatashi, iskaashi, ismaqal iyo isqancin. Ta maanta aanu halkan la joognaana waa taas oo kale, in la istoosiyo, in wax laysu sheego. Ninka adigoo qaldan ku toosiya waa nin wax ku taray. Mana doonayno tacabkii aynu soo gallay inaynu ku khasaaro, khaasatan madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo SNM hogaaminayay 6 sano inuu ku fashilo hogaamintan ama ay gacantiisa ku burburto qadiyadda Somaliland ma doonayno, Ilaahayna kama dhigo.
Ee aanu hawshan ugu yeedhnay xubintiisii hore waxaa yidhi Axmed Sandoon iyo Xasan Bacaad. Anigu waxaan ka hadlayaa waxa ugu qiimaha badan ee ummadi yeelato oo ah qarannimada. Haddii aanay qarannimo jirin, de dabcan inaguna isumaynaan nimaadnin, qaranka ballaadhee Somalilandna ma jireen. Qarannimadu waxay mudan tahay in la ilaaliyo oo aan.
Sidoo kalena xubnahan aqoon-yahanada ah ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay gaashaanka u daruureen diiwaangelinta la filayo in dhowaan dalka laga qabto.
Ayaan raacinayaa, waxaan ka raacinayaa halkaa guddidii doorashada ee doorashadaa xaaraantaa samaysay ee aynu wada ogeyn ayaa maanta weli maxkamad cidima keenin. Dembigaa dhacay ee boobkii dhacay cid loo raacay oo la saaray oo shicibkii lagaga qanciyey, xataa boqolaalkii kun ee u dareeray doorashooyinka ee shicibka ahaa, iska daa kuwii ay dooranayeen, kuwii codkooda inay dhiibtaan ugu talagal.
Aqoon-yahanadan maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee taageeray iyagoo golaha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland ayaa waxay noqonayaan xubnihii aqoon-yahanada ugu horreeyey ee taageero xuduudda intaa lagu muujiya golahan wadatashiga ee toosinta ee lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.